Asalaamu calaykum. Buugga The Secrets of Millionaire Mind, Siraha Caqliyada Milyaneerada, ee uu qoray qoraa Harv Eker, kaas oo uu kaga hadlayo sida qofka habfikirkiisa iyo aaminaadiisu u saameeyaan guushiisa dhaqaale ama maaliyadeed, ayaa waxa uu ku qoray 17 hab, kuwaas oo dadka qaniga ah ama hodanka noqda ama milyaneerada ay kaga duwan yihiin dadka saboolka ah fikir ahaan iyo habdhaqan ahaanba, kuwaas oo khuseeya hanti tabcashada, abuurista, horumarinta maaliyadda iyo ku guuleysiga waxyaabaha la xidhiidha hantida iyo nolosha kaleba. Haddaba muuqaalkan ayaynu ku soo qaadan doonaa 17-kaasi qodob qayb ka mid a. Waxaynu kala qaybin doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa 10 qodob oo ka mid a 17-kaas qodob, halka aynu muuqaal kale kusoo qaadan doono toddobada hadhay. Magacaygu waa Cali Ismaaciil. Halkan ama channelkan Fahanka Dhaqaalaha waxaan kusoo gudbiyaa mowduucyo la xidhiidha dhaqaalaha iyo horumarinta maaliyadda shaqsiga. Haddaba haddii aynu ku dhowaano ama aynu soo qaadanno qodobadaas uu qoraagu ku sheegay buuggiisa in dadka hodanka noqda ama milyaneerada ay kaga duwan yihiin fikir ahaan iyo habdhaqan ahaanba dadka saboolkaa amaba ku jira dabaqadaha hoose. Qodobka koobaad haddii aynu ku bilowno, qoraagu waxa uu leeyahay dadka hodanka ahi waxay aaminsan yihiin aniga ayaa noloshayda samaysanaya, halka dadka faqriga ahi aanay aaminsanayn. Macnihii qofka hodanka ahi waxa uu aaminsan yahay in noloshiisa iyo xaaladiisa dhaqaale uu isagu mas'uul ka yahay, isla markaana go'aanadiisa, dadaalkiisa iyo ficiladiisa ay ku xidhan tahay halka uu gaadhayo iyo waxa uu helayo. Duruufihiisa cid kale kuma haleeyo amaba maxaan dhahay ugama daba fadhiisto sida dowlad, qof kale, ama kuma eedeeyo cid kale duruufihiisa iyo waxyaabaha nolosha la soo gudboonaaday cid kale kuma eedeeyo. Waxa uu isku dayaa inuu xal raadiyo oo uu isbeddel la yimaado, uu isbeddel sameeyo. Halka wuxuu qoraagu leeyahay halka dadka faqiirka ahi ay caan ku yihiin inay tamartooda ku bixiyaan qodobo ay ka mid yihiin inay eedeeyaan cid kale oo ay eedda cid dusha ka saaraan, dhibaatadooda meeshay ka timi ay eedeeda cid kale dusha ka saaraan, inay qiil sameeyaan oo ay dhibaatadooda qiil u sameeyaan, liidashadooda inay qiil u raadiyaan, iyo cabasho ay kaga cabanayaan waayaha iyo inaanay waxba samayn karin oo ay muujinayaan inay yihiin qof aan waxba awoodin inuu ka bedelo sida xaaladda noloshu tahay. Laba, qodobka labaad ee uu qoraagu soo qaadanaya in dadka milyaneerada ah ama hodanka ahi ay kaga duwan yihiin dadka faqiirintaha fikir ahaan iyo habdhaqan ahaan ayaa waxa uu leeyahay dadka hodanka ahi waxa ay ciyaarta lacagta u ciyaaraan inay guulaystaan, halka saboolku u ciyaaraan in aanay khasaarin. Macnihii dadka hodanka ahi waxa ay lacagta iyo ganacsiga u arkaan meel lagu gaadho guulo. Waxa ay u fikiraan ama fikirkoodu uu yahay sidii ay guul u gaadhi lahaayeen. Waxay lacagtooda iyo tacabkooda ku bixiyaan faa'iido helis, maalgashi iyo kordhin dakhli, halka dadka saboolka ahi ay ka baqaan khasaare soo gaadha, islamarkaana wixii soo galana ay ku bixiyaan daboolista baahiyo aasaasiga ah iyo la tacaalidda nolosha sida biilasha, cuntada iyo wixii la mid ah. Waxayna ka fekeraan quutal daruuri oo keliya. Farqiga uu tusaale usoo qaadanayaa buu leeyahay waa sidii laba kooxood oo kubad ciyaaraya, midi ay had iyo jeer weerar tahay oo ay gool iyo guul raadinayso, halka kooxda kale ay iyadu difaaca ku jirto, ay guuldarro iska ilaalinayso inaanay guuldarro gaadhin, ugu yaraan ay meesha kala baxdo barbaro. Waxaa xaqiiqa ah in mar walba ay u badan tahay probability-ga ama fursadda guusha ay mar walba jirto xagga kooxda guusha raadinaysa, halka kooxda guuldarrada iska ilaalinaysa ay mar walba u badan tahay inay guuldarro ku dhacdo. Saddex, qodobka saddexaad ee uu qoraagu ku sheegayo buuggiisa ee ka mida 17-ka qodob ayaa waxa uu leeyahay dadka hodankaah ama hodanku waxa ay go'aan ku gaadhaan in ay maalqabeen noqdaan.
Rabitaanka keliya ee ah "waan rabaa lacag" dadka oo dhami way ka siman yihiin, ayuu qoraagu leeyahay. Laakiin kuma filna in lacag la helo oo keliya sheegashadaasi. Halka la isku dhaafay waa go'aanka. Buuggu waxa uu sheegayaa in dadka hodanka ahi ay si dhab ah uga go'an tahay ama ay u go'aansadeen inay dhisaan nolol dhaqaale oo wanaagsan. Waxay diyaar u yihiin isla markaana ay sameeyaan shaqo adag, waxbarasho joogto ah iyo dulqaad si ay hadafkaasi uga midho dhaliyaan. Arrintaasi oo ayna badi dadka kale samaynin ama dadka saboolka ahi aanay badi samaynin. Sidaas darteed qodobkani waxa uu xusayaa in dadkani yihiin dad ay ka go'an tahay waxaanay doonayaan ama heerkan ay doonayaan inay gaadhaan oo u huraya naf iyo maal. Afar, qodobka afraad ee ay kaga duwan yihiin dadka maalqabeennada ahi dadka saboolka ee uu qoraagu buuggiisa ku xusay ayaa waxa uu leeyahay dadka hodanka ahi waxa ay u fikiraan si weyn. Qofka hodanka noqdaa ma xadido fikirkiisa. Waxa uu u fikiraa si weyn, kaas oo ka saacidi kara helista fursado waaweyn, xaqiijinta himilooyin waaweyn. Buuggu waxa uu sheegayaa in aanay sidaas ahayn dadka faqiirka ahi ee iyaga inta badan fikirkoodu uu kooban yahay islamarkaana ay ku wareegaan meel soke. Shan, qodobka shanaad ee uu qoraagu soo qaadanayo ee uu ku tilmaamayo in dadka hodanka ay kaga duwan yihiin fikiriyaha habdhaqan ahaanba dadka saboolkaa ayaa waxa uu leeyahay hodanku waxa ay diiradda saaraan fursadaha. Dadka hodanka noqdaa waxa ay u arkaan fursadaha ama waxa ay arkaan fursadaha, halka dadka faqiirka ay keliya arkaan ama ay u muuqdaan keliya caqabado. Dadka hodankaahi caqabad kasta waxa ay ka dhex raadiyaan fursad. Caqabadaha ayay fursada ka dhex abuuraan, halka dadka faqiirka ahi ay mar kasta u muuqato guuldarro iyo caqabada iyo halkaasun ay maxaan dhahay gidaarkaas u muuqdo, halka qoladan kale ay iyagu xataa caqabada laftarkeeda fursad u bedelayaan. Lix, qodobka lixaad ee uu qoraagu soo qaadanayo ama uu buuggiisa ku xusay ayaa waxa uu leeyahay dadka hodankaahi ama hodanku waxa ay qadariyaan dadka guulaystay. Qodobkani buuggu waxa uu ku sheegayaa in dadka hodankaa noqday ay baarigaan islamarkaana hambalyeeyaan oo ay qadariyaan dadka guulaystay ama maalka leh, halka faqiirku ay dadkaasi ka xanaaqaan, ka xumaadaan, nacaan ama ay ka hinaansaan. Waxaanu tibaaxayaa in natiijadu ay noqoto in dadka faqiirkaahi lacagta iyo hodantinimada ay ugu muuqato wax xun oo ayna u yaqaanin qofka hantida haysta ama lacagta haysta ama guusha gaadhay qof xun, qof caynkana ay sifo khaldan ka aaminaan, halka dadka hodanka ay qofkaa sii dhiirigeliyaan, hambalyeeyaan, ku daydaan, inay wax wanaagsan ka qaataan ay isku dayaan. Toddoba, qodobka toddobaad ee uu qoraagu soo qaadanayo ayaa waxa uu leeyahay dadka hodankaahi ama hodanku waxa ay la socdaan dad guulaystay oo fiican. Waxay isku hareereeyaan nacmniin dad guulaystay oo horumar sameeyey oo fiican oo positive ah. Dadka guulaystay ee hodanka noqday waxa ay eegtaan islamarkaana ay raacaan oo ay ku lug darsadaan dadka kale ee dhigooda ah ee guulaystay si ay dhiirigelin uga helaan oo ay naftooda u dhiirigeliyaan, halka dadka saboolka ahi ay la majlis yihiin dad heer hooseeya oo aan wax horumara samaynin. Sideed, qodobka sideedaad ee uu qoraagu buuggiisa ku xusay ayaa waxa uu leeyahay dadka hodankaahi waxa ay kor u qaadaan oo muujiyaan qiimahooda. Buuggu waxa uu qodobkan ku sharaxayaa in dadka hodankaahi aanay ka xishoonin inay soo bandhigaan qiimahooda, xirfadooda, aragtidooda iyo adeegooda, sidoo kale badeecadahooda ama badeecadaha ay hayaan ee ay iibinayaan. Waxay aaminsan yihiin haddii dadka kale aysan ogeyn qiimahaaga iyo waxaad hayso inaanad ka faa'iidaysan karayn, iyana aanay kaa faa'iidaysan karayn. Halka dadka faqiirka ahi aanay sidaas ahayn ee ay la xishoodaan aragtiyahooda, fikradooda iyo xataa wax kastoo ay hayaan ay u yaqaaniin wax aan meel gaadhsiisnayn oo aan faa'iido lahayn. Sagaal, qodobka sagaalaad ee uu qoraagu ku xusay buuggiisa islamarkaana uu leeyahay dadka hodanka ahi waa ay kaga duwan yihiin fikir ahaan iyo habdhaqan ahaan dadka saboolka ah ayaa waxa uu leeyahay dadka hodankaahi waxa ay ka weyn yihiin dhibaatooyinkooda. Nolosha qof walba dhibaato inay soo gaadho kama madhna. Xataa dadka hodanka ah noloshoodu waa mid leh safar caqabado badan oo dhibaato badan oo dhibaatooyin iyo hoosu dhacyoba ay la soo wajahaan. Laakiin waxay isku dayaan inay ka koraan oo ay caqabadahooda ka kormaraan, islamarkaana xal u helaan. Dhibaato kasta waxay u arkaan cashar iyo fursad ay ku sii xoogaysanayaan, halka dadka faqiirka ahi ay dhibaatooyinka aanay cashar kala bixin, islamarkaana ay markasta ku hoos jiraan oo aanay isku dayin inay iska faydaan ama kor uga baxaan. 10. Qodobka 10aad aynu kusoo gebagabeynayno qaybtan koowaad ee 17-ka qodob ee dadka hodanka ay kaga duwan yihiin aragti ahaan iyo fikir ahaanba dadka faqiirka ah ayaa waxa uu noqonayaa qodobkan 10aad: dadka hodanka ahi si wanaagsan ayaa ay wax u aqbalaan. Dadka hodanka noqdaa waxa ay si fiican u aqbalaan waxyaabaha wanaagsan ee loo fidiyo, sida lacag, fursado, caawin ama xataa ammaan, halka dadka saboolkaa badankoodu ay dareemaan inaysan u qalmin inay helaan waxyaabahaasi. Sidaas darteed way iska diidaan ama ka xishoodaan. Tusaaleahaan wuxuu leeyahay, haddii qof caawimo loo soo bandhigo aan hodan ahayn, waa laga yaabaa inuu, maxaan dhahay, iska diido. Haddii la ammaano, la idhahdo heerka heerkaasaad joogtaa, inuu, maxaan dhahay, qaadan waayo, sababtoo ah isma hubo ama iskuma kalsoona. Guntiga gebagabadii qaybtan koowaad aynu kusoo gebagabeynayno qodobadaasi 17-ka, 10-ka qodob ee u horeeya, kuwaas oo uu qoraagu ku sheegayo 17 hab oo dadka maalqabeennadahay ay u fikiraan una dhaqmaan si ka duwan dadka dabaqadaha hoose iyo dhexe ama faqiirinta, ayaan halkaa kusoo gebagabeynaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola socotayna, like, share iyo comment.